وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Tartankan oy ka qaybgalayeen iskuullada sare ee xeryaha qaxootiga ayaa lagu qabtay iskuulka sare Tawakal xerada Dhagaxley, waxayna ardadu ku tartamahayeen qeybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Gebagabadii ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay culimmadii hagaysay xafladda.
Waxaan ku bilaabayaa ardada 30-ka jus ku gashay musaabaqada. Lambarka koowaad waxaa galay Faadumo Cabdulaahi Dhaqane. Gabadhaa waxay keentay 94, waxayna haysataa mumtaaz, darajada ugu sarraysa. Lambar 2 waxaa galay ardayga la dhaho Ayaanle Cabdi Axmed.
Waxaa abaalmarino kala duwan ay ku farxaan la guddoonsiiyey guulaystayaashii iyo dhammaan ardadii ka qayb gashay tartanka akhrinta Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid a qabanqaabiyaashii tartankan ayaa ka warbixiyey muhiimadda iyo ujeedka guud.
Qofkii lambar 1 ku hela 30-ka juz oo kale, tusaale ahaan, waxaan ugu talagalay 10,000 oo lacag Kenya aan ugu talagalay. Qofka lambar 2 noqda 8,000 oo lacag ayaa loogu talagalay. Qaybta labaad oo 15-ka ah, qofka koowaad waxaan ugu talagalay 8,000 baa loogu talagalay.
Qaar ka mid a qabanqaabiyaashii tartankan ayaa ka warbixiyey muhiimadda iyo ujeedka guud.
Waxaa maanta meeshaan isugu yimid 8 iskuul, kuwaas oo ka qayb qaadanayaan tartanka Qur-aanka Kariimka. Ardadan waxay ka kala imaanayaan Xagardheer, Dhagaxley, Ifo. Saddex qayb ayaa loo kala qaaday Qur-aanka oo ah 30-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus. Ardada tartankan ka soo qayb galeen waxaa ilaa 30 arday, waxayna dhiganayaan iskuullada dugsiyada sare ee xerooyinka. Waxaa la dhihi karaa tartankan waa tartankii shanaad ama lixaad, waxaana loo qabanqaabiyey maadaama ardada secondaryga markay imaanayaan Qur-aanka ayagoo xifdisan ay imaanayaan, waxaynu aragnay ardadii Qur-aanka in ay hilmaamayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaanka in ardayda dhigta dugsiyada sare ay Qur-aanka ku tartamaan si aysan u hilmaamin.
Ugu dambayntiina ardada ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed.
Anoo magacayga la Faadimo Cabdulaahi Dhaqane oo ka socota Tawfiiq Secondary School oo ku faraxsan maanta musaabaqada tartanka Qur-aanka Kariimka, anoo ku guuleysto lambarka koowaad galay, anoo ku tartamay 30-ka jus oo galay lambarka koowaad. Waxaan ku faraxsana maanta anoo tartanka ku guuleystay.
Magacayga Ayaan Cabdi Axmed, ka imaaday Ifa Secondary School. Tartanka Qur-aanka 30-ka juz waxaan ku guuleystay lambarka labaad.
Socda iskuulka Dhagaxda Secondary School. Waxaan ka qayb qaadanaya maanta Quranic competition oo lagu qabtay Tawakal Secondary School. Waxaan u tartamayay 30-ka juz, waxaana galay lambarka saddexaad. Aad ayaan u faraxsanahay.
Si kastaba ha haatee, bisha Ramadaan xilligan oo kale ayaa sanad kasta la qabtaa tartanka iskuullada sare ee dhanka akhrinta Qur-aanka Kariimka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.